بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad kale سبحانه وتعالى inaga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa kaloo mahad iskale mar kale Allah ina waafajiyey subxaana wa tacaala taxanihii inoo soo socday ee aan uga hadlayno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keligitalisnimada, alduqyaanu walistibdaadu fii dawi alqur'aan, inaan soo gaarnay gebagabadii xalqadii ugu dambeysay ee 20aad. Marka markaan leenahay 20aad, 19 xalaqayna hore uga soo hadalnay biidni illaahi tacaala. Marka waxaan u baahannahay inaad dib ugu noqotaan 19kii hore soo daawataan, tanna daawataan insha Allahu tacala, dadkana aada la wadaagtaan si uu wacyigeennu kor ugu kaco, aqoonteennu kor ugu kacdo, caqligeenna iyo garashadeennu ay kor ugu kacdo, fahamkeenna diinta Islaamka ay kor muxuu ahaa ay ugu kacdo, si ay kor ugu kacdo muxuu ahaa habdhaqankeenna wanaagsan iyo nolosheenna wanaagsanu si ay kor ugu kacdo, si aan isu bedello oo xaalkeennu siduu hadda yahay su ka fiican aanu noqono. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaynu waxaa wanaagsan iyo khayrka ka wada shaqeyno, ka wada qayb qaadano insha Allahu tacaala. Maanta marka waa midii 20aad weeye. Waxaan uga hadlaynaa annihaayatu daa'ima lilxaq. Nihaayadu, cidhibta dambe, waxaa mar walba iska leh xaqa iyo wanaagga iska leh, xaqa iyo wanaagga yaa iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Mar walba daalimka hadduu doono muddo ha jiro, boqolaal sana ha jiro, ugu dambaynta daalimka waa laga adkaanaya. Ugu dambaynta cidda xaqa leh, xaqa wadata, xaqa ayaa cidhibta u dambayn doonta oo guulaysan doonta. Qad yabduu albaatilu muntasiran yamliku alquwata waliclaama waalatbaac, laakin hada alintisaaru mu'aqatun. Taa inaan aan rumaynaa waa muhim. Weliba waxaa muhima inaan dib u akhrina xadaaraadkii iyo awoodihii iyo powerkii adduunka soo maray, yacni kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadda jooga intaba, yacni iyo isbeddelka iyo taqalubaadka. Wa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cid weligeed awood lahaanaysaa ma jirto, cid weligeed daciif ahaanayso tabar daraanaysaana ma jirto, yacni isbedel weeye. Marka waxaa suuragala inuu u muuqdo baatilku muntasiran, mid guulaystay oo gargaarsaday ama adkaaday inuu u muuqdo ayaa suuragala. Waxaa suuragala inuu baatilkii dulmiga u muuqdo inuu awood fara badan leeyahay, inuu iclaam iyo warbaahin xoog badan haysto, inuu dhaqaalo xoog badan haysto, inuu milatari xoog badan haysto, inuu taageerayaal xoog badan haysto. Intaba waa suuragal wey. Laakin hada alintisaaru mu'aqatun. Intisaarka noocaasa, guusha noocaasa waa temporary, waa kumeelgaadh weeyaan, abadi ma aha, weligeed ma jirayso. Taa waa sunnatullahi fi lxayaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa kownkan iyo xayaatada iyo noloshan weeyaan. Alqur'aanu yukhbirunaa binihaayati sabaaq, yani Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa oo uu noo sheegayaa oo uu nooga sheekeeyey tartanka iyo meesha uu ku dhammaan doono. Tartanku iyo meesha ku dhammaan doono ayuu Qur-aanka Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay arrin shakiga oo dhan zuulinaysa ama shakiga oo dhan meesha ka saaraysa ayuu Qur-aanku noo tilmaamay, arrintaasoo ah waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada waxaa iska leh kuwa dulmiga diiday, caaqibada waxaa iska leh kuwa tacadiga xadgudubka diiday. Muttaqiintu waa sidaa macnaheedu, kuwa dulmiga diiday, xadgudubka diiday, kuwaasaa iska leh. Kuwa daalimiinta ah tacadiga sameeyeyna waa laga adkaanaya gooray noqotaba. Kuwa dulmiga sameeyey, xadgudubka sameeyey, ummadda ku amarku taagleeyey, waa laga adkaanaya gooray noqotaba, way ka zuulayaan gooray noqotaba. Alcaaqibatu laysat liman yamliku akthar, bal liman yattaqi allaaha akthar. Caaqibadu ama cidhibta dambe ama guusha dambe ama raadraaca dambe waxaa ma laha yaa fara badan, yaa awood badan ma aha, laakiin waxa weeye yaa cabsi badan, yaa dulmi yar, yaa xadgudub yar, yaa tacadi aan samaynaynin. Taas weeyaan liman yattaqi illah akthar, bimacnaa yaan xadgudub iyo tacadi iyaan samaynaynin. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Yaan ithmi iyo cudwaan iyo xadgudub samaynaynin, kuwaa weeye kuwa cidhibta dambe ay raacayso oo yeelanayso, kuwaa weeyaan.
Wahaadaa wahakada yudma'inaka alqur'aanu. Qur-aanku sidaasuu marka xasilooni kuu siinaya, sidaasuu kuu dejinaya, sidaasuu qur-aanku wuxuu ku leeyahay culays kasta oo ku saaran inaad ka baxayso uun ogow. Laa tandur ilaa maa yaxduthu alyowm, laa tandur ilaa maa yaxduthu alyowm, ha fiirinin keliya waxa maanta dhacaya, bal ilaa maa sayakuunu gadan, waxa bari dhici doona fiiri, maxay arrintu ku dambayn doontaa fiiri, say arrintu noqon doontaa fiiri. Sidaasaa lagaa rabaa. Fa ina lilxaqi mawcidan walilbaadili suquudan. Xaqu wuxuu leeyahay muxuu ahaa ballanqaad Alla u ballan qaaday oo ah inuu guulaysanayo, ballanqaad Alla u ballanqaaday oo ah inuu guulaysanayo. Baatilkuna wuxuu leeyahay suquud iyo dhicitaan Alla u ballan qaaday inuu dhacayo, taariikhduna ayna bartay iyo tajribadu inuu dhacayo ayna bartay ayuu leeyahay. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa haddii qofku xataa dulmi tabanayo dareemayo inuu ogaado inuu ka bixi doono un mar insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rabnaa inaan ka wada shaqayno dulmigaas siduu meesha uga bixi lahaa, siduu meesha uga dhammaan lahaa, inaan ka wada shaqayno inaan ayaa la inaga doonayaa biidni illaahi tacaala. Adigoo ku kalsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa, adigoo ku kalsoon markaad wanaag samaynayso ood wax fiican samaynayso, Ilaahay wanaagga ayuu la jiraa, Ilaahay wanaagga ayuu la jiraa. Ilaahay qof lama jiro gooni ah, Ilaahay qolo gooni ah lama jiro, Ilaahay diin gooni ah lama jiro. Alla wuxuu la jiraa wanaagga, Alla wuxuu la jiraa cadaaladda, Alla wuxuu la jiraa xaqa, Alla wuxuu la jiraa cidda dulmiga diidan, Alla wuxuu la jiraa cidda dhaalimiinta diidan ee ka hortegaysa ayuu Alla la jiraa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan sidaa ogaano ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Taxanaheennii aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo istibdaadka oo aan maanta soo gabagabaynay oo kiisii 20aad aan ku soo xirnay, intaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaan taxano kala bilaabi doono oo mowduuc kale ah oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mawaadiicda fara badan ee nolosha iyo xayaatada ee Ilaahay uu tilmaamay intaan mid ka mida uun aan dib u bilaabi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.